Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa laba jara.
Bilaarka lagu jira ku soc baraada.
Okay, asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel walba aad ka joogtiin dunida dacaladeed. Aniga iyo atooraha maanta ayaan isla joognaa. Shalay keligay ahay, maanta atooraha ila joogo.
Maanta tacsiyaan wadnaa.
Maanta asiyaa wadnaa oo Aada ugu xumaanay, inkastoo xaq ay tahay geerada.
Si fiican.
Intaan barnaamijka gudagelin, waxaan rabnaa inaan shout out sameyno. Channelkan ku qoran meeshiis waxaa la dhahaa Muslim Family Official. Asxaabta ha lagu yaaco channelkan, wiil saaxiibanaha iskale oo youtuber ah.
YouTube waa dhamaaday.
Haa, magaca waa dhamaaday.
Baaquli Boy.
Ha, Baaquli Boy Official. Marka waxaan leeyahay asxaabta, qaybta communitygana booqda iyo linkiga. Okay, saaxiib yaal, waxaan rabnaa inaan u tacsiyeyno fanaankii caanka ahaay Cumar Shooli oo xalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho.
Cumar Shooli.
Waxaan leenahay familkoo ka baxay sabar iyo ma Allah ka wada siiyo qaraabadii iyo asxaabtii.
Si fiican.
Waxaan aad ugu baxay fanka fanaan aad loo yaqaano, Legend oo fanaan ah.
Legend, weyn. Fanaan qaran.
Fanaan qaran waa, ma aan fanaaniinta shushuuleyda ah oo laiska dhadhaho fanaaniin saan waaye, faraq waaye iyo ma ahan. Waxaan leenahay familkii oo ka baxay ilaa u naxariisto.
Sabir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Xalay wuxuu ku geeriyooday isbitaalka Aadan Cadde.
Si fiican.
Saacadaha markay ahayd 4 sac iyo meelahaas oo kale markay ahayd, laakiin anigu waxaa maqlay geerida 10 sac weyne markay ahayd, markaasaa horta kasoo kacay. Waxaan leenahay fanaankeena waa geeriyooday. Mar walba waxaa la rabaa haa, meel loo wada socdo waaye.
Meel loo wada socdo,
Halkaa horeeyo, halkaa dambeeyo.
Iga daba Imaaw, haa, iga daba imaaw.
Haa, asxaabta, qosol maahan oo xoogo keliya hadal isku qabsanay. Waxaan rabnaa marka inaan ka hadalno fanaanka, inuu yahay fanaan weyn la yaqaano.
Si fiican.
Ma rabna maanta hesiisa la soo bandhigay, ilaan qofka waa hadduu qof mar dhinto waa qof kaa hooseeyo, waa qof mar adag kaa hooseeyo. Horta waxaa fiican in keliya laga hadlo maahan, moogta in reactionna la bixiyo fanaanka wixiisna la bixiyo maahan. Wax anaga haddaan ku jirno fan waay.
Si fiican.
Youtuber dhan fan waay.
Dhibaatada in laisla qaybsado.
Wax aan soo gudbina fan waaye.
Si fiican. Dhibaatada in laisla Dheeftana in la wadaago, sidaasaa wanaagsan.
La qaybsado, si fiican.
Marka waxaa leenahay familkii oo ka baxay Cumar Shooli, Alla ya raxma, Ilaahay ha u naxariisto, qabrigiisa Ilaahay ha u waasiciyo, su-aalahana Ilaahay ha u fududeeyo. Marka ilahay familkan waa la qaybsanaynaa murugtaas.
Ha, murugta aad iyo aad.
Ku soco.
Waxaan rabaa marka inaan ka hadlo horta fanaaniinteena. Daraad waxaa dhintay, adiga 2 wiil ka hor waxaa dhintay Xudeydi oo ahay fanaan qaran aad iyo aad u weynaay. Waa fanaanka ugu da'da weynaa markaa fiiriyo, 92 sano ku dhintay. Allah u naxariista isagana. Koley waxaa la sheegaya inuu dhintay caabuqa coronavirus.
Si fiican.
Maantana waxaa dhintay, ay tahay bisha 15, fanaanka caanka ah Cumar Shooli. Marka waxaa rabaa, waxaa muuqaal soo duubeen Somali Cable TV-ga, Somali Cable TV.
Si fiican.
Waxay soo duubeen muuqaal ay ka sheekeynayaan inuu Cumar Shooli xanuunsan yahay, wuxuuna u dhintay cudurka macaanka.
Si fiican, sokorta.
Haa, oo u dhintay. Marka Cumar Shooli wuxuu ahay fanaan qaran. Marka wax kama helin qarankii uu soo halgamay.
Si fiican.
Laakiin ani ahaan, fikrad ahaan, waxaan dhahay hadda qaranka hadda jiro iyo qaranka oo isaga waayiga oo gobolada Waaberi oo ka tirsanaay Labay kala yihiin.
Labay kala yihiin.
Maadaama aysan ma sheegin haddana aaskiisa ka qayb galeen dad ka mid ah oo qaranka u shaqeeyaan, laakiin waa fanaan fanaan dhaafay, waana fanaaniinta hore u diiwaangashanaya qaranka Soomaaliya.
Si fiican.
Hadda waxaa jira fanaaniin badan oo iska heesaan oo u diiwaangashanan ooga jirin, xitaa ay ka jiraan hataa qaranka agtooda, laakiin waxaa jira fanaaniin ka jira qaranka agtooda.
Buux. Si fiican.
Cumar Shooli wuxuu ahaay fanaaniinta kusoo caanbaxay howlada Waaberi waaga tiyaatarka. Wuxuu ahaay nin aad ugu fiican bulshada. Waa nin aad u fiican, ma ahayn nin isla weyne badan.
Si fiican. Taariikhdiisa.
Taariikhdiisa haa, aad u raacay. Nin isla weyne badan ma ahayn, nin dadka jecel oo ahaay, nin dadka dhiirgelinayo oo ahaay.
Si fiican.
Heesihiisana waa aragtay, dad badan aa jecel, asxaabul marqaam markii la dhaho, asxaab badan arki jiro oo aad u xiiseysay oo Cumar Shooli. Marka waxaan leenahay gabdhihii iyo wiilashii eheladiis.
Hadda Dadka waxaan dhihi lahay Cumar Shooli anagaa ka dambeeno. Waxaan adduunye waaye.
Si fiican, haa.
Waa laga tegaa. Boorsooyinkaaga xirxiro.
Boorsada aakhira ku aadi lahayd.
Haa, xirxiro, hubkaagana qaado.
Maadaama aakhira adiga dhar ku aadeynin. Karfan.
Boorsooyinkaaga xirxiro. Aniga waxaan ka wadaa micnaha waxa Ilaahay hortiisa la tegi lahaa diyaarso. Teeda kalena waxaan dhihi lahay sida adiga sheegtay, dadka asxaabul marqaanka ah, please, Cumar Shooli Ilaahay xaggiisa jiraa.
Laga daayay alla naxariista.
Faraha laga qaado. Qofka markuu nool yahay wixii la rabaa lagu sameeyo, balse haddoo dhinto faraha la iskaga qaado.
Si fiican.
Waa qof xagga Ilaahay u batay. Marka saasaan dhihi lahay, amaan hala sii heesiisa. Daawad haddoo adiga heesaha aa haysid oo Cumar Shooli Haa, madaxaaga ka saar.
Iska diligaree.
Saasaan ku dhihi lahay.
Waxa adduunyo waaye.
Adduunyo waa laga tagaa.
Asni ninkaa asaga madaxiisaan u jaran yahay.
Qof aan dhimaheenin. Meesha Nabi Maxamed aa baxay.
Meesha Nabi Maxamed.
Macnaha marka qof baarooyo ma jiro, ma fahmino.
Inta oo nebi oo adduunka soo martay ma aragtay?
Waa.
Nebi ka khayr badan oo ka basharsan Nabi Maxamed Adduunka ma soo marin.
Karaamaysan. Si fiican.
Marka Nabi Maxamed baa doo meeshaan ka tegi.
Waxaa miyaa?
Ani maxaa ii yaal?
Ma dhintana waa Allah. Aad aa umahadsan tahay saaxiibkii atoor.
Waa muhiimna waa moogtahay aakhirada in la isxasuusiyo.
Aakhira la isxasuusiyo.
Hadda anaga waxaa nahay ummadda adduunka ugu khayrka badan.
Si fiican.
Waayo anagu Nabi Maxamed arkin aan wax walba xumaanta iska reebeynaa, wanaagana isfaraynaa. Marka dacwana waa ahay, laakiin muuqaalkan aan soo duubaa dadka ayaa dacwo ka ahay.
Okay, waa mahadsan tahay atoore, aad iyo aad aan kaaga mahadcelinaa. Waxaan rabnaa marka asxaabta in idinka nala wadaagtiin, aada usoo tacsiisiin, kuley manil faraay macnaha. Marka maanta waxaan ugu talagalnay Ducada waa muhiim, Aabaheena waaye, waa aaba Soomaaliyeed.
Ducadaada waa muhiim haddaa dhahdo Allah u naxariisto. Si fiican.
Ileen ilmo waaweyn oo dhalay, waa oday da ah, wuxuu ku dhintay da 80.
Si fiican. Teeda kale waa Soomaali ka suko, waa qof islaama oo hal diin asla heesano.
Jirkaa maqlay. Haa, dadka sidihiin.
Haddaa dhahdo Allah u naxariisto, maya, fanaannimada caadi waaye, wixii horta xag Alla wixii jiro Waa gooni, lama sheegi karo.
waa gooni.
Marka waxaan dhihi lahayn aan u wada duceyno, anagoo dhan oo naga wada baxay.
Haa, anagoo dhan oo naga wada baxay.
Familkaas keliya kama bixin. Marka baaba, Allah kuu naxariisto, qabrigaaga Ilaahay ha ku waasiciyo.
Qabriga qabri fiican Allah kaaga dhigo, markii la jecel Ilaah kaa dhigo.
Si fiican, si fiican. Su-aalahana Ilaahay ha qabrigiisa Waa sidaa marka.
Ha u fududeeyo. Marka horta Maya, waxaa waaye waxaa la yidhi Soomaalida
Ha loo wada duceeyo, ha loo wada duceeyo. Daawada adi haddaa beri hawada ka baxdo oo kuusoo duceeyo.
Haa, Soomaalida hore waxay u tiri qof aad taqaanid geerida horta kuma fiicin.
Kuma fiicna.
Inkastoo geerida ay xaq tahay.
Si fiican.
Ma fahmino? Kullu nafsin daaqatul mawt aa macnaa naf walba waa dhimanayna meesha, macnaha inay dhimanayso.
Waa haa, waa dhimini.
Marka annaga kule annaga waa dhimanayna.
Quraanshadaa dhimanayso,
Haa, quraanshaa dhimanayso, annaga inta joognaa.
Adduunka Ilaahay uu laalaabanaa. Si fiican marka.
Marka annaga waa dhiminaynaa, ummadoo dhan aa dhimanayso, adduunka ujeedid waa la isku wada daraa.
Si fiican.
Qof walba waqti uu leeyahay. Waxaan leenahay marka walaasheeda iyo walaalkaygaba intaba oo isaga dhalay in aan u tacsiyeeyo, mar kaleeto aan dhaho sabr iyo ma Allah naga wada siiyo ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii dhammaan oo ka baxay. Waxaan leenahay sabr iyo ma Allah naga wada siiyo.
Sabr iyo ma
Meel loo wada socdo waaye, qof walbo waa dhimanaa, waana xaq inaad mar walba ku fikirtid waa inaad dhimanaysid, ee kaa horeysa qabri 2 mitir inaad gelaysid, ay su-aalo ku sugayaan. Toobadana sideedana waxay fiican tahay qofka intuu caafimaad qabo. Hadduu mar isagoo lixdiis laxaad taam ay tahay wax oo tooba keeni waayo oo soo jirin tooba keeno, toobadaas Ilaahay ma aqbalaayo, inkastoo Ilaahay qofoo raxiim yahay. Marka waxaan leenahay asxaabta idinkana waa mahadsanti inta muuqaalkan aragta sii share gareeya, gaarsiiya ehelkii iyo qaraabadii ha arkaan annagana sidaan ugu qayb qaadanay. Haddii aan ka qayb gelin, ma ahan inaad ka qayb geshid keliya qasab ma aha.
Seetaaba qalbiga uron tahay.
Haa, see tahaba qalbiga uroon tahay.
Si fiican.
Waan u danqanay, waan naqaanaa Cumar Shooli, heesiis wax badanaan dhegeysanay, muddo badanaan dhegeysanay, aadaan u jeclahay. Markaa xalay maqlay xitaa hurdo waa iga soo dhici waysay, aad iyo aadaan ugu xumaad, inkastoo tahay geeri ay xaq tahay, ay geeridana tahay geeri xanuun badan. Waxaan leeyahay marka asxaabta kaleeto, youtuberada kaleeto, keliya maahan in reaction leen la bixiyo. Maanta hadduu nin walaal dhinto ama hadduu xanuunsan yahay, inuu Ilaahay ugu barisid inuu caafimaad siiyo, inuu Ilaahay u naxariisto, intabana aa ugu barisid inuu Ilaahay ugu barisid waaye. Bal ka waran atoor adig dareenkaaga?
Muhiimna ma ahan real life qofka inuu youtuberka inuu soo fadhiisto oo dhaho Ilaahay ha u naxariisto, muhiim ma ahan. Wax walbo qof kastaba wixii u qarsoon Allah og. Haddiiba niyadaada ay ugu duceyso adoo muuqaal soo duubin, hadaaba niyadaada ugu duceyso, ducadaada Ilaahay ha u aqbal miskiinkaas.
Si fiican.
Way anfici doontaa sidaan isleeyahay aniga, waayo ducada waa muhiim. Mar walba aniga waxaan ku socnaba waa ducada, mar walba Allaan tala saarnaa. Marka waxaan dhihi lahaa Lifo, dadka ma aha muhiimadda ma aha inaad muuqaal keliya soo duubto. Haddaa dhahdoba niyadaada hadday kasoo godo Allaha u naxariisto, intaasba waa ka badan Waxba waxna waa u tari doontaa.
Haa, wax ka badan. Maasha Allah.
Waa sidaa. Marka kameramaankiina wuu daalaysa aan ujeedo.
Okay, asxaabta waa mahadsantihiin inta muuqaalkan daawatay. Fadlan sii share gareeya, sii gaarsiiya eheladii, qaraabada iyo inta islaam oo hadda maqlin, inta hadda oo.
Si fiican.
Waxaa laga yaaba dad qaar inaysan maqalin, aysan fahansaneyn. Dad badanaa taageer Cumar Shooli aad u arkay oo aad u xiiseeyo.
Mar oo muuqaal laga soo duubaan arkay oo Gabadhiisa iyo wiilkiisa hataa hadlaayeen markaan qaranka ay wax weydiisanayeen.
Ku xanuunsan yahay. Inuu yaabood inuu soo celiyo.
Haa, marka kolleybo waxaan leeyahay waqtigiisaa dhammaaday, cafis iyo sabar iyo iimaan Allah naga siiyo. Meel walba adduunka joogtihiin, waa qof islaam oo anaga naga baxay, aan uga duceyno. Marka daawadayaal, meel walba adduunka joogtihiin, halas garab qabto waxaan leeyahay.
Sidaas iyo nabadgelya, asxaabta.